Kulankaasi ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxay muddo saacada ah wada hadalla iyo qorsheyn ay u socotay hay-adaha qaadhaanbixiyaasha, kuwaasi oo ka wada hadlay qodobo dhowra. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo kulankaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka socday, aan maanta joognay, kulan aanu la yeelanay qaadhaanbixiyayaasha. Sida caadadaana dee waxaan la yeelanaa kulankaas dhowrkii biloodba mar. Waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda iyo dee anigoo ah wasiirkii qorsheynta. Waxaan markaa qorshaynaa, aanu eegnaa oon dib u eegnaa mashaariicaha socda. Waxaan rajaynaynaa imiga marka aanu saasoo kale wada hadallo in aanu ka soo saarno markaa qoraallo, kuwaas oo haddana aan la wadaagno qaadhaanbixiyaasha kale. Waxaan rajaynaynaa dhowaan wafdi ka socda wasiiro inaanu tagno Nairobi oonu ka hadallo mashaariicahan maanta aanu qorshaynanayn ka hadlanay iyo kuwo kaleba. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno safaaradaha oon kala hadallo Somaliland iyo sida ay ula xidhiidhaan international community ama dee dalalka caalamiga ee saaxiibadeena. Marka waxaan isku dhex wadnaa oo dee doodayada iyo wadahadalkayga ka mid ah inaanu eegno mashaariicahan sanduuqa horumarinta Somaliland ee qaadhaanbixiyaasha halkan jooga Ingiriiska iyo Holland iyo Denmark, iyo inaan iyaga laftooda kala munaaqishoono sidii ay iyaga laftoodu nooga caawin lahaayeen kulanada bishan dhammaadkayga aan rabno inaan la yeelano wadamada kale, World Banka iyo UN-ta. Marka kulankaygu saasuu daarnaa, wuxuu daarnaa dib u eegid, wuxuu daarnaa inaanu hore u eegno xidhiidhadeeda kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay markaa dalka Ingiriisku inuu isagu xataa u wareegayo sidii uu corridorka qayb uga noqon lahaa oo uu wax la yidhaahdo Prosperity Fund oo nin nala fadhiyo uu qayb ka yahay. Sidoo kale Jarmalkii oon maalin dhaweyd wada hadalnay dhowr cisho ka hor, isaga lafteedu waxa uu danaynayaa inuu qayb ka soo noqdo corridorka oo qayb ka mid a. Marka waxyaabaha dhacaya oo dhan waxa weeyaan Somaliland waqti fiican baan ku jirnaa marka la eego xagga horumarka, oo wasaaradda qorsheyntuna dee markaa hormood ka tahay iyadoo la shaqaynaysa wasaaradda maaliyadda. Marka kulankaygu marka la isku soo wada duubo maanta wuxuu ahaa mashaariicaha socda inaanu eegno, lacagaha lagu kordhin karo inaanu isla qorshayno qaadhaanbixiyaasha, iyo inaanu ka fikirno markaa sidii aanu u xoojin lahayn xidhiidhada, sidoo kalena aanu u muujin lahayn waxyaabaha Somaliland ay ka tabanayso international community-ga ama wadamada inala macaamilooda. Waxa badanaa sii kordhaya in qaadhaano badan oo ay wada lahaayeen Somaliland iyo Somaliland mararka qaarkood aan si cadaalada loo qaybin. Kuwa laftiga waxaan ka rabnaa inaan ku hadalno markaanu tagno wafdigaa dhowaan tegi doona dalka Kenya. Marka intaasuu daarnaa, wuxuuna ku dhammaaday si guula. Waxaan rajaynaynaa inaanu dee kulanada dambe intaa iyo halkaa kasii wadi doono.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.